والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaynu socday kitaabka Mukhtasar Minhaaj Alqaasidiin, gaar ahaan kitaaba Aafaat Lisaan ayaan kusoo dhex jirnay, carabka iyo aafooyinka ka yimaada, macnaha hadallada carabka ay qofku uu ku hadlo oo dembiyada waaweyn ay ka yimaadaan. Waxaynu soo marnay aafada koowaad inay ahayd alkalaamu fiima laa yacni, qofku inuu ku hadlo waxaan dani ugu jirin adduun iyo aakhiraba. Aafada labaad ayaan kusoo dhex jirnay oo ahayd alkhawdu fi lbaatil, qofka carabkiisa inuu kaga hadlo wax xaaraan ah oo dembi ah afka inuu kaga hadlo. Gabagabadii ayaan kusoo dhex jirnay. Marka sheikhu wuxuu yihi: wacan nabiyi sala allahu calayh wasalam annahu qaala: abqadu rijaali ila Allahi alaladu alkhasim. Oo waxay noo soo dhamaysay waxyaalaha baatilka oo lagu hadlo inay ka mid tahay muranka badan iyo dooda adag oo qofku uu galo. Waxaa laynoo soo sheegay qofku inta uu dooda iska ilaalin karo iyo muranka qofku inuu ka dheeraado. Marka xadiiskan nabigu wuxuu ku cadaynayaa calayhi salaatu wasalaam dadka Ilaahay inuu ugu necab yahay, dadka ugu necab yahay Allah inay ka mid yihiin alaladu alkhasim, qofka dooda badan oo madaxa adag. Abqadu rijaali ila Allah, Ilaahay agtiisa ragga waxaa loogu necab yahay alaladu alkhasim. Alaladu qowmul jiddan oo kale wey, waa qofka garna gelin garna aanay ka bixin oo madaxa adag, dooda badan, waxna aan laga qacsiin karin. Alkhasimu oo dooda badan, alkhasimu waxaa moodaa alaladu ayay tafsiir kusii tahay. Waana xadiis saxiixa, xadiiskaana sugan oo Bukhaari iyo Muslim ba ay warinayaan. Wa hadihi alkhusuuma nacni biha alkhusuumata bilbaatili aw bikayri cilmi. Dooda marka aan ka hadlayno oo qofka la rabo inuu ka tago oo muran aan la gelin iyo dood, waa dooda qofku uu ku doodo wax baatil ah oo ah gardarro ah inuu ku doodo, ama cilmi la-aan qofku inuu iska murmo wuxuusan cilmi u lahayn qofku inuu ku murmo uu ku doodo. Fa amaa man lahu xaqun falawlaa an yasdifa can alkhusuuma mahmaa ankara liannaha tuuqilu asadr. Laakiin qofka isagu xaq leh, xaq baa ka maqan, cid baa xoole kaga maqan yihiin, xaq kalaa ka maqan, qofka u banaantahay xaqiisa inuu ku doodo oo doodiisa uu ku raadsado. Sidoo kale hadday ay laga maarmaan u tahay diinta iyo xaqa in la caddeeyo oo qofku dood uu ku caddeeyo isagoo daliilka Qur-aanka iyo xadiiska Nabiga caleyhi salaatu wasalaam waxa baatilka ka horjeeda ku burburinaya, iyaduna way bannaan tahay. Maxaa yeele Qur-aanka oo dhan waynu aragnay in badan oo kamida waa dood gaalada iyo dadka xun lala doodayo oo xujooyinka ay keenaan la burburinayo, la baabi'inayo. Marka qofku xaq hadduu ku doodayo, dooda xaq buu u leeyahay, laakiin xaqaas hadduu yahay xaq xoole adduun hadduu yahay, taasaa marka sheikhu wuxuu yidhi: falawlaa an yasdifa can alkhusuuma mamaa ankara. Intii suurtagala waxaa fiican qofku inuu faraha ka qaado oo xaq adduun waxba doodeeda aanu gelin, inuu iska sabro, hadday madaxtinimo tahay, hadday xoolaa adduun tahay, inuu faraha ka qaado doodiisa iyo murankiisa, saasaa fiican buu yidhi haboon. Liannaha tuuqilu asadra, maxaa yeelay doodu waxa ay hurisaa qofka laabtiisa ayay hurinaysa. Wa tuhayiju alqadaba, caradana way kicisa. Wa tuurisu alxiqda, xiqdina qofku inuu u ciil qabo oo qalbigiisa xasad uu u galana way dhaxal siisaa. Wa tukhriju ilaa tanaawul cirdi, waxayna marka dambe gaartaa oo qofka ay u saadhaa qofka sharaftiisa in wax laga sheego oo sharaftiisa wax loo dhimo ayay gaartaa. Waana marka doodu ay ugu xun tahay, ile doodu mar qofku xaq buu ka hadlayaa, mabda buu difaacaya ama xaq buu leeyahay buu ka hadlayaa, laakiin markay u gudubto qofka ay ishayaan inuu sharaftiisa wax ka sheego oo meel kaga dhaco, markay ugu xun tahay. Marka waxaa fiican buu yidhi mar hadiiba arrintu ay dood tahay, xataa qofka hadduu xaq u leeyahay inuu iska daayaa fiican. Falafdalu lahu falawlaa an yasdifa can khusuuma, inuu faraha ka qaado ayaa fiican, iska daayo. Sidaa daraaddeed waynu ognahay maxkamaduhu badanaaba marka dacwada loo keensado dadka suluxay ku dayaan, maxaa yeele suluxu isagu ciilqab iyo cadaawad ma keeno, laakiin xukunka haddii lagu rido labada qof, qof baa aada iyo aada ciil qaba, kii xukun ku dhaca waa ciil qaba badanaa. Nabiguna saasuu yeeli jiray calayhi salaatu wasalaam, inta badan dacwooyinka loo keeno suluxuu ka geli jiray, maxaa yeele suluxa dadku kuma ciil qabaan. Allahna waa kii wasulxu khayr.
Sulxu marka shareecadu timid. Alaafatu athaalitha, aafada saddexaad oo carab ka timaadaa waxaa weeye altaqacudu fi lkalaam, qofku hadalka inuu ku xeeldheeraado. Altaqacud waa qofku inuu iska raadiyo hadalka inuu afka ka buuxsado oo la yidhahdo qofkaasi waa qof balaaqo badan, waa qof maxaan ku idhahdaye fasaaxo badan. Waka markuu hadlayo hadalka inuu afka ka buuxsado oo ku xeeldheeraado. Wadalika arrintaasina waxay ku imaanaysaa yakuunu bitashaduq. Tashaduqu waa qofku waxa weeye qowlada afka inuu hadalka inuu ka buuxsado oo aanu waxba ka tegin. Watakalufi sajci, iyo qofku sajci inuu isku kalifo. Sajci waxa weeye waa hoorin hadalkiisa inuu ka dhigo wixii hadal gabay oo kale ah oo maxaan ku idhahdaye uu ku hooriyo xuruuf isku mid ah, sidii qof gabay oo kale inuu hadlayo inuu iska dhigo. Sajcigu waa hadalka qofku uu wado sidii wax gabay oo kale inuu ka dhigo, hal hoorin uu ku wada hooriyo, taas weeye. Marka ma fiicna arrintaas. Qofku hadduu hadlayo si caadiya oo hadlo, laakiin qofku inuu iska doondoono balaaqo iyo inuu yidhahdo waa aftahan iyo agtiisa lagama hadlo iyo waa ka waa dood yaqaan iyo taa wey midaan la ogolay. وعن أبي ثعلبة قال wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu yihi: ina abgadakum ilaya wa abcadakum minii yowma alqiyaama wasaawi'ukum akhlaaqa. Agtayda waxaa loogu necab yahay buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, maalinta qiyaamadana iigu fog, wasaawi'ukum akhlaaqa, kuwiina dabeecadda xun, kuwiina akhlaaqda xun waa kuwa aan ugu nacay badnahay oo aan nebcahay. In abqadakum ilaya, agtayda kuwa loogu cara badan yahay, wa abcadakum minii yowma alqiyaama, maalinta qiyaamadana iigu fog, wasaawi'ukum akhlaaqa, waa kuwiina dabeecadda xun, kuwaasoo ah atharthaaruun, waa kuwa hadalka badan. Tharthaar waxaa yihi qofka hadalka aan ka go'in, maantoo dhan buu hadlay, meeshii la yimaana wuxuu jecel yahay isaga inuu ka hadlo, markii qof hadlaba wuxuu jecel yahay isagoo ka daba hadlo. Tharthaar waa qofka hadalka badan. Almutashadiquuna, kuwa hadalka qowlalada ka buuxsada. Mutashadiq waa qofka hadalka afka ka buuxsadaho, qowlalada ka buuxsadaho, maxaan ku idhahdaayey, ee iska dhiga aftahan bilaaya. Almutafayhiquuna, mutafayhiq iyo mutashadiq taqriiban macnuhu waa isku dhow yahay, oo mutafayhiqa xoogaa waxaa ku jira takabur ama inuu cid wax ka sheegin, dadka uu ka la hadlayo ayuu iskala weyn yahay oo hadalkiisa isaga sarraysiinaya, waxaad moodaa inuu iska dhigayo qofaan agtiisa laga hadli karin. Dadka tilmaamahaas leh wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam waa kuwa aan ugu nabcahay maalinta qiyaamada xagga majliska kuwa iigu fog wey, Ilaahayna kama dhigo. Marka qofku markuu hadlayo si caadiya inuu isaga hadlo, dadka dhexdhexaadka ah hadalkooda caadi isaga hadlaa la rabaaye, ee dadka aanu is oran ka hadalbadi ama ka doodbadi ama maxaan ku rahdaye hal la yidhaahdo ninkaasi waa fasiix oo dood yaqaan weeyo, agtiisa lagama hadlo waka. Walaa yadkhulu fi karaahati sajci watasanuci alfaadu lkhatiib. Wuxuu yidhi sajciga karaahiyada ah iyo iska doondoonka qofku uu iska doondoono sajciga geli maayo alfaadu lkhatiibi, qofka dadka u khudbaynaya maalinta khudbada. Qofku khudbadiisa hadduu macaaniyo oo sajci si caadiya hadalkiisa ugu yimaado, waxba dhibaato ah arrintaas waa. Iyo watadkiiru min gayri ifraadin, markuu dadka wacdinayo isagoo aan xadgudbayn oo xadgudub aan samaynayn. Walaa iqraabin, iqraabna aan samayn. Iqraab waxa weeye kalimaad aan la fahmi karin. Wuxuu waa hadlaya marka af Soomaali aan macnihiisa la garan karin ama af Carabi macnihiisa aan la garan karin ayuu ku khudbaynaya oo isleeyahay hala yidhahdo war ninkaani wuxuu ku hadlayay dadka ma wada yaqaanin ee aftahan weeye. Waka dadkaa la hadlaysid waxa caadiga ay fahmayaan, hadal dhexdhexaada kula hadal, saas u jeeda. Marka qofka khadiibka ah haddii hadalkiisa sajci isaga yimaado isagoo aanan isku kallifin oo hadalkiisa macnaha uu khudbada markuu akrinayo meeluu ku joogsanaya ay isku xuruuf noqdaan, saasoo kale oo hadal isku dubaridan uu noqdo, waxba dhibaato ama taas soo geli mayso. Iyo qofku markuu dadka wacdinayo isagoon xadgudbayn, hadalla gariib ah ama kalimaad gariib oo macnuhu aan la garanayn aan la imaan. Lianna maqsuuda min dalika taxriiku lquluub, maxaa yeele ujeedada laga leeyahay khudbada waxa weeye dadka quluubtooda in la dhaqaajiyo oo dadka qalbigooda la soo jeediyo.
Oo maxaan ku idhahda la tambiihiyo, dadka hurdada laga kiciyo. Marka hadal fiican oo isku dubaridan oo iska caadi ah, sajciga ha ahaado, qofka markuu wax khudbaynayo oo aan isku kalifin, waxba dhibaataa male markaas. Iyo wa tashwiiquhaa, waa ujeedada laga leeyahay waxa weye dadka qulubtooda in maxaan ku idhahdaa la jeclaysiiyo, oo qofka qalbi waxa uu ku hadlayo inuu dadka qulubtooda jeclaysiiyo, in loo soo jeedsado wacdiga iyo waanada iyo wakar. Washaaqatu lafdi, iyo lafdiga in la qurxiyo, wanaxwu dalika, iyo wixii la mida. Taa iyadu dhibaato maa. Waxaa la diidayaa kabadbadinta iyo takallufka qofka uu isagoo is oranaya alla hala yidhaahdo qofkaani qof waxaa weeye fasaaxo badan oo bilabila ama wakar. Alaafatu, marka hadlaysid waxaa fiican hadal iyo kooban oo dadku u fahmi karo. Waxba maahmaahyo badan iyo maxaan ku gabayo hore la tiriyey iyo hadal dheer iyo waxba ha isku kalifin. Inta caadiga lagu fahmi karo, mararka qaarkood dad u baahan maahmaah intasay kuu fahmaan dhakasi, waxba dhibaata maaha. Laakiin qofku sida dadka qaarkiis, odayaasha qaarkood, markii fadhiyaalkeeda isugu yimaado, waxa weeye maantooda uu rabo isagu inuu hadlaho, qowlada af hadalka uu ka buxsanayo, taa wey mida la diiday. Alaafatu raabica, aafada afraad oo qofka carabkiisa ka timaada, aafada afraad ee carabka ka timaada waxaa weeye alfuxshu, afxumada wey, wasabu iyo cayda, walbadaau iyo carab dheerida. Waa kan saddexda waxay wadaagaan qofku waxun buu ku hadlay. Alfuxshu waa qofku carabkiisu inuu yahay carab waxun ku hadlay, isaga bartay wax. Cayduna hadda waa cid la caayo. Badaa'aduna iyaduna waa carab dheeraad, qofka aan waxba ka dhowrsan, wanaxwu dalik iyo wixii lamida. Fa inahu madmuumun, arrintaas qofka sidaa sameeya madmuum weye, waa qof la ceebeeyey. Macnaha fuxshiga iyo sabigu waa madmuum, wax xun weeye, shareecada lagu ceebeeyey, manhiyun canhu oo la iska reebay. Wamasdaruhu, waxa sabab u ah oo keenana qofku afxumo inuu ku hadlo ama dadka uu caayo ama inuu carab dheer yahay, alkhubfu, waa xumaan qofka qalbigiisa ku jidha. Ilaa carabka qalbigaa laga xukumaa, qofka qalbigiisaa xun oo waxun ay ku jiraan. Markaa qof carabkiisu waxun uu ku hadlay. Waluumu iyo liidnimo qofka ku jidha ayaa ka keena. Lu'migu waa qofka dhabcaalka in yidhaahdo, mar waa maxaan ku idhahda waa dhabcaal oo waa bakayl, marna waa dabeecad xun yahay oo dabeecad xumo iyo bakaylnimo qofka isku darsado ayaa waxaa la yidhahdaa la'iim. Sidoo kale muru'adiis aan ilaalin, waxbaan sharaftiisa dan kama galo, wax iska dhici un baa ku jira keliya. Wafi xadiidi waxaa ku sugan, xadiidka nabiga ku sugnaaday sala allahu calayhi wasalam inuu yidhi: iyaakum, waxaan idin kala digayaa idinka iyo walfuxsha, afxumada waa idin kala digaya, afxumada iska ilaali. Fa in allaha laa yuxibu, ilaahay ma jecla, alfuxsha, afxumada ilaahay ma jecla, wala tafaxusha, afxumo in la iska doondoono oo qofku isku kalifana ilaahay ma jecla. Ilaahay haddii waxaanu jeclayn waa neceb yahay. Mar haddii waxa ilaahay uu neceb yahayna, dee ilaahay uu caraysan yahay oo qofka ku dambaabay. Marka fuxshigu waxa weeye qofka hadalkiisa si caadi ah wax xun inay ula dareeraan oo waxuu isaga hadlo. Tafaxushkuna kaasuu kasii xeel dheer yahay, waa inuu isku kalifo oo uu raadraadiyo inuu xumaan ku hadlo, sida markii uu cid kale wax ka sheegayo oo hadalla xun dadka kale wax kaga sheegayo. Marka tafaxushka ayaa sii liita, oo fuxshigu qofku waxaa laga yaaba isagoo waxba aan dhib ula jeedin carabkiisa hadal xun inuu maxaan ku yahay iska yaqaan. Dad baa hadallo afkooda iska xun yahay. Tafaxushkuna waa kaasuu kasii xeeldheer yahay oo qof ku talagala wax xun inuu ku hadlo ayuu u qasdaya. Sidoo kale wuxuu yii, waxaa nabiga laga wariyey calayhi salaatu inuu yidhi: aljannatu xaraamun calaa kulli faaxish, jannadu waa ka xaaraan qof kasta oo af xun oo afkiisu wax xun uu yaqaan, jannadu waa ka xaaraan. Xadiiska hore isagu waa xadiis sugan oo saxiix ah, laakiin kan ah aljannatu xaraam calaa kulli faaxishi xadiis daciifa wey. Wa fii xadiisin aakhar, xadiis kale waxaa ku sugnaa oo nabiga ka sugnaaday calayhi salaatu wasalaam: laysa almu'minu biacaani wala allacaani wala alfaaxishi wala albadii. Qofka mu'minka ah ma aha biacaani qofka dadka duraha, qofka dadka ceebeeya oo sharaftooda meel kaga dhaca, mu'minnimadu sidaa ma aha. Wala lacaani, qofka dadka lacnada, lacnada ku dhacday wakaa yidhaahda Muuminku sidaa ma yeelo. Wala alfaaxish, qofka afka xun oo hadalkiisu waxun ku hadla, isaguna muuminku sidaa ma noqdo. Walalbadii, qofka carabka dheer, muumin isaguna sidaa ma aha. Waa tilmaamo xunxun qofka muuminka ah loo ogolay dadka inuu duro, dadka inuu lacnado, inuu af xun yahay, inuu carab dheer yahay, intaba qofka muuminka ah tilmaamahaas macnaha ma yeesho. Waclam, ogow, ana alfuxsha, afxumadu iyo walbadaa'a huwa tacbiir can umuur almustaqbaxa bilcibaaraat asariixa. Fuxshiga iyo carab dheeridu waxa weeye qofku inuu ku hadlo waxyaalaha dadku ay ka yaqsadaan, si cad inuu uga hadlo waxyaalaha waxaa jirta inay ku hadlaan ay ka xishoodaan oo ka yaqsadaan, ayuu si toos u cadaynaya isagu. Wa akthar maa yakuunu dalika fi alfaad aljimaac, inta badanna waxaa ka mid oo soo hoosgala alfaad aljimaac, maxaan ku idhaha, waa kulanka ragga iyo dumarka ay kulmayaan, ayuu si xun uga warramaayo ee ku faamaayo ee si xun uga sheekeeyayo. Dadka qaar baa dabeecadda iska leh markii macnaha laga hadalada qaarka ay soo galaan in carabka lagu ballaaro lama rabo. Qur-aanka iyo xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam marka laga hadlayo waa la astura, kulan iyo, maxaan ku idhahdaa, isgaarid iyo taabasho iyo ayaa laga cabira, laakiin maxaan ku idhahdaa, carabka toos looguma dhifto iyo wamaa yatacallaqu bihi, iyo jimaaca wixii la xiriira qofku inuu si sariixa uga hadlo. Fain ahla alkhayr yataxaafuuna can tilka alcibaaraat, dadka ahlu khayrka ahi way iska ilaaliyaan, carabkooda waa ka ilaaliyaan hadallada cadcad. Wayukanawna canha, kinaaya ku sameeyaan, macnaha hadal sarbeeba ayay ku hadlaan, xoogaa inay caddeeyaan waa ka leexdaan. Wabillahi towfiiq, sala allahu calaa muxamedin wacala aalihi wasaxbi.